Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dad reer Somaliland oo qiraya wararkii halkan aan ka tabinay shalay iyo maalinkii ka horreysay oo ku saabsan nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay in saameyn uu ku yeelanayo Puntland iyo Somaliland. Haddaba mid ka mid a dadka reer Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu wargeliyey haddii uu Somaliland aadayo in e-visaha Soomaaliya uu jarto, haddii kale aysan diyaaraduhu qaadeen. Tani oo caddeyn u ah in dowladda Soomaaliya ay ka mas-uul tahay hawada Soomaaliya, aysanna diyaaraduhu kala eegi karin Somaliland maad ka degi doontaa, Puntland maad ka degi doontaa iyo Muqdisho maad ka degi doontaa.
Fly Dubai kaga bedelaysay Hargeysa. Maalin walba halkanaan ka raaca anigu oo ka raaci jiray, aan Hargeysa ka degi jiray. Nolosheeda waxaas ima soo marin. Maanta se qofkii ugu horreeyey baa airportka Birmingham lagu qabsaday oo la yidhi: "Ma sidataa fiise Soomaaliya ah? Amarkaasaanu haysanaa inaanaan soo qaadi karin cid aan fiise dowladda Soomaaliya laga qaadanin aanay Hargeysa ka tegi karin." Arrinkaas waa arrin inagu soo cusboonaaday, waa arrin qarankeenii dhabar ka jabiyey, waa arrin shacabkeennii moral jabiyey, waa arrin dadkeennii maalin horreeyey.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya iyo weliba waddanka Masar, dowladda Masar oo weli isha lagu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madhaba inuu ka xeeladaystay carada dowladda Masar? Warbixino kala duwan oo laysla dhex marayo ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka oo ku sugan qaybo ka mida Shabeellada Hoose ayaa mar kale la arkay iyadoo ay la socdaan ciidamo ajaaniib ah. Ciidamadan maxay yihiin? Dood badan ayaa sidoo kale ka taagan. Barnaamijkanaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Xeeladaystay carada dowladda Masar ka imaanaysa ee ku saabsan khudbaddii shalay uu ka jeediyey biyo xireenka webiga Nile ay ka samaysatay dowladda Etoobiya ee shalay xarigga laga jaray, hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ahna ay halkaasi joogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xalfadda furitaanka biyo xireenka ay Etoobiya ka hirgelisay webiga Nile ayaa waxaa soo baxaysa in uu kasii gaashaantay, sida ilo ku dhow Villa Soomaaliya ay sheegayaan, carada ka imaan karta dhinaca dowladda Masar ee ku saabsan dhaqdhaqaaqiisa magaalada Addis Ababa. Ilawareetyadu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu la sii wadaagay dowladda Masar iyo qaabka uu waxyeeli doono, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shirka cimilada iyo weliba xalfadda lagu furayo biyo xireenkan dowladda Masar ay ka caraysan tahay ee shalay Etoobiya ay si rasmi ah xarigga uga jartay. Dowladda Masar waxaa la sheegay in ay u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay kalsooni badan ku qabto, wada shaqayntana ay sii socon doonto. Laakiin marka caqliyan loo fakaro, Masarey halkanaan idinka soo cayn doonaa, waxaan idin dhihi doonaa biyaha fura, waxaan idin dhihi doonaa Etoobiya xuquuq bay u leedahay inay barwaaqo noqoto ee idinka raalli noqda, wax caqliga galaya inaysan ahayn ayaa muuqata, oo madaxweynaha Soomaaliya labada gacan uusan ku kala wadan karin dhinaca iyo Masar iyo dhinaca Etoobiya. In Etoobiya uu u wada batayna dabcan madaxweynuhu ay muuqan karto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalalaasa diblomaasiyadeed inuu dhexda uga jiro ayaa aada loo fahamsan yahay. Shacabweynaha waddanka Masar waxa ay weerar ku qaadayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, iyaga oo leh Soomaaliya wax abaal loo galo ma aha, sababtoo ah waa dowlad jilicsan oo hadba meeshii loo jiida u jiitamaysa. Wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay in culays uu kala kulmay reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, islamarkaana lagu qasbay inuu ka qayb galo xalfadan uuna khudbad noocaas oo kale ah jeediyo, iyadoo Maraykanka iyo weliba Masar xiriir sidaas usii buuran oo diblomaasiyadeed uusan ka dhexaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adeegsaday ereyadii ugu adadkaa ee ku saabsan xaaladda ee webiga Nile Iyo weliba biyo xireenka ay dowladda Masar samaysatay, isagoo madaxweynuhu shaaca uu ka qaaday in ay xaq u leedahay Etoobiya in qulqulka biyaha ay ka faa'iidaysato ayna barwaaqowdo, biyahana aan la siyaasadeyn karin oo si siman looga faa'iidaysanayo. Masaaridu waxay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya uu dilay malaayiin ka mida shacabkooda, sidaas daraaddeedna ay ka fiirsanayaan in ay ciidamo usoo diraan Soomaaliya. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu guul diblomaasiyadeed ayuu kala soo hoyanayaa magaalada Addis Ababa, sababtoo ah Masar iyo Eritrea waxay rabeen in Soomaaliya ay u tubaraacaan, dagaal ay la galaan Etoobiya, laakiin dowladda Soomaaliya danaheeda aan loo yeerin karin oo danaheeda iyadu xaq ay u leedahay in sida ay doonto ay ka dhigato. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guulo diblomaasiyadeed uu kala soo hoyanayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya dad kale ayaa qaba, laakiin dadka badan ee caqliyan xitaa marka diblomaasiyad laga soo tago, waxaa loo aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya iyo Masar uu kala doortay oo Etoobiya uu doortay. Dabcan Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag kalena halkan way joogeen, inkastoo hadaladooda aysan caddeen, haddana shakhsiga keliya ee hadalkiisa uu caddaa waxa uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero aan caadi ahayn u muujiyey dowladda Etoobiya, biyo xireenkaasna sheegay inuu ku faraxsan yahay, taasi oo ah mid aysan aqbali karin dowladda Masar sida muuqataba. Waayahay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya 1dii bishan Sebtembar waxay soo rogtay nidaam ah haddii qurbajoog aad tahay oo baasaboor ajnabi aad wadato, Maraykan wado, Ingiriis wado, Talyaani wado, Faransiis wado, waddankaad rabtid dunida ka joog, Kenyaan wado haddaa rabtid ama Etoobiyaan wado, Soomaaliya haddii aad soo aadayso, waxaa qasab kugu ah in nidaamka fiisooyinka aad soo isticmaasho online-ka ah, fiisadaada online aad ku jarato. Kadibna diyaaradda marka aad ka jaranayso ticketka waxaa lagu weydiinayaa: fiiso online ah ma haysataa? Fiiso online ah ma haysataa? Fiisadaasi ma aha mid ka timid Somaliland, ma aha mid ka timid Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ma aha. Fiisadaasi waa fiiso dowladda federaalka Soomaaliya aad ka jaratay. Arrintan shalay iyo daraadba waan ka hadlayay iyo maalmihii ka horeeyey. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa qaar toos iila soo xiriiray, qaar kale comments iisoo qoray oo waxay leeyihiin Somaliland shaqo kuma laha, Somaliland hawadeeda iyadaa maamulata. Hawada Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dal. Somaliland gooni istaag way u istaagtay, laakiin dal gooniya looma aqoonsano weli. Hawada Soomaaliya Muqdishoa laga maamulaa. Hay-adda hawada iyo waxaan ka shaqaysa ICAO waa la dhahaa magaceeda, waxaa ka diiwaan geshan Soomaaliya. Somaliland kama diiwaan geshana, Puntland kama diiwaan geshana. Wadan kale in qofka uu joogo oo wadankaasi diiwaankiisa uu ku duulana waa macquul, oo sharciga wadankaasi isagoo haysta, basaboor hebel isagoo wata, wadan hebel hawadiisa waa gooni. Haddaba marka dowladda Soomaaliya diyaarad kasta oo soo gelaysa hawada Soomaaliya, ama Puntland ha u socoto ama Somaliland ha u socoto ama ha u socoto Jubbaland ama ha u socoto Koonfur Galbeed, waxaa qasab ah in diyaaraddu ay ku weydiinayso: e visa Soomaaliya ma haysata? Markaa warkan sheegay, dadka reer Somaliland waxay dhaheen: Somaliland ayaad cadow ku tahay, Somaliland waa wadan gooni ah, hawadeeda iyadaa maamulata, maxaad been u sheegaysaa? War beenta ka jooji, annagaa hawadeena ka mas-uul ah. Laakiin mid ka mid ah dadka reer Somaliland oo Ingiriiska jooga oo Birmingham jooga oo rabay inuu Hargeysa soo aado ayaa la yidhi: ma haysataa fiisa Soomaaliya aad ka jaratay dowladda Soomaaliya? Waa maya, kuma qaadi karno. Diyaaradihii oo dhan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ogeysiisay in aan la soo qaadi karin qof aan fiiso online ah jaran. Way jiraan wadamo dadka baasaboorradoodu haysta ay on arrival ku qaadan karaan markay Muqdisho tagaan, laakiin waa wadamo kooban. Laakiin caalamkaas markaad ka imaanaysid, Yurubtaas iyo Maraykanka oo kale, diyaaradu waxay ku leeyihiin: e visa Soomaaliya ma haysataa? Maya, iska tag. Haddaba mid ka mid ah dadka reer Somaliland ayaa arrintii aniga aan kaala hadlayay ee beenta aad u malaynaysay isaga qiraya.
Fly Dubai kaga bedelaysay Hargeysa. Maalin walba halkanaan ka raaca anigu oo ka raaci jiray, aan Hargeysa ka degi jiray. Nolosheeda waxaas ima soo marin.
Maanta se qofkii ugu horreeyey baa airportka Birmingham lagu qabsaday oo la yidhi, "Ma sidataa fiise Soomaaliya ah?" Amarkaasaanu haysannaa inaanaan soo qaadi karin cid aan fiise dowladda Soomaaliya laga qaadanin aanay Hargeysa ka tegi karin. Arrinkaas waa arrin inagu soo cusboonaaday, waa arrin qarankeenii dhabar ka jabiyey, waa arrin shacabkeennii moral jabiyey, waa arrin dadkeennii maalin walba safrayey.
Waayahay, waa mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ka hadlaya xaqiiqda dhabta ah. Dabcan ninkan anigu ma garanayay, waa nin ka hadlay wixii isaga shaahidka uu ka yahay. Ama Somaliland u socotaa ama Muqdisho u socotaa, diyaaradda haddii hawada Soomaaliya ay soo gelayso, dowladda Soomaaliya $60 ayay kaa rabtaa, ilaa $64 inay taa umalaynaya ayay kaa rabtaa. Somaliland marka tallaabay qaaday, waxay sheegeen in fiisooyinka lagu qaadan karo on arrival. Qofka Somaliland marka ka degaya ee garoonka Cigaal on arrivalka uga heli kara fiisaha, waxay ahayd inuu diyaaradda soo raaco, kadib uu meesha kasoo dego, fiisihiisa la siiyo, lacagta uu bixiyo. Laakiin qofka diyaaradda soo raacayaba waa qof lixdan iyo dhowr dollar siiyey dowladda Soomaaliya. Haddii halkan marka 60 kale looga qaado, qofkaas isagaa minus ku jira. Somalilandna dhib ma qabto, dowladda Soomaaliyana dhib ma qabayso, shirkadda diyaaradda ee tigidka aad ka jaratayna dhib ma qabayso. Waa dhibaatada ka taagan isla Puntland oo kale, oo iyadu dadku ay cabasho ka yihiin: war ani dowladda Soomaaliya lacag siiyey oo fiisa aan siiyey, halkan markaad aan imaadayna lacagaad iweydiinaysaan. Tii oo kale imaanaysa. Marka Somaliland nidaamka on arrivalka ah ee ay hadda ku dhawaaqday weligiis wuu jiray, oo dadka qaar on arrival ay ku qaadan jireen, Puntland on arrival ay dadka uga qaadan jireen. Laakiin qofka kuu imaanaya ayaaba ah qof dowladda Soomaaliya lacag soo siiyey, adiguna aad ku qasban tahay inaad lacag ka qaado. Waana culays weyn oo xilligan ka jira nidaamka duulimaatyada hawada. Dowladda Soomaaliyana way kasii fikirtay sida muuqata, oo waxay u aragtaa in hawada iyadu ay ka mas-uul tahay, cid kastoo soo gelaysa iyo cid kastoo ka baxaysana ay dowladdu wax iska weydiin karto. Dhinaca kale, hadalhayn weyn ayaa waxay ka taagan tahay taliyaha ciidanka lugta Khaalid Cabdulaahi Cumar oo tegay mar labaad gobolka Shabeellada Hoose, oo lagu arkay iyadoo istaafkiisa ay ka mid yihiin ciidan caddaan ah. Ciidamadaasi oo wax badan layska weydiinayo, yay yihiin, yay ka amar qaataan, maxaase keenay ciidan caddaan ah in furmaha dagaalka lagu hor arko? Ciidamadan caddaanka ah ee hubaysan ayaa ah kuwo qaarkood wejiga ay u xiran yihiin, qaarna wejiyadooda la arki karo. Maalmo ka hor ama toddobaad ka hor waxaan ka badnayn, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar wuxuu tegay isla gobolka Shabeellada Hoose, aagga namber 50. Waxaa la socday ciidan caddaan ah oo la sheegay inay Turkish yihiin, laakiin ciidankan waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay iibsatay shirkado amni oo shisheeye, islamarkaana shirkadahaasi ay ka tirsan yihiin, furmaha dagaalkana ay tagaan, dagaaladana inay ka qayb qaataan ayaa wararku ay sheegayaan. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay marka in aysan dowladda Soomaaliya si cad u sheegin, laakiin ay ka mid yihiin ciidamada ka howlgala furmaha dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo magacyadooda qariyey maadaama aan la ogoleyn sirtan in bannaanka loo soo saaro, waxay shaaca ka qaadeen in ciidankan ay dhowr jeer ka barbar dagaalameen oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin ciidan si gaar ahaaneed u tababaran, shirkado amniga ka shaqeeya oo dowladda Soomaaliya ay karaysatayna ay qayb ka yihiin oo ciidamadan ay soo direen. Haddaba marka la fiiriyo falcelinta baraha bulshada ee ciidamadan, dad badan waxay ku qeexayaan in laga maarmi karay ciidan ajaaniib ah, kuwa hadda joogan in lagu shaqeeya ay ahayd. Laakiin waxaa la sheegaa ciidamadan inay dhex degaan ciidamada Yugandheeska ee qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose degan, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda iyo la macaamilkooda ciidamada dowladda Soomaaliya aad uu u yaryahay, marka laga reebo xiliyada dagaalka uu socdo oo ciidamada dowladda iyo kuwa ee Yugandha ay ka barbar dagaalamaan, sidaasna ay howlgalladu ku fuliyaan. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay arrintan ka soo saartay haba yaraatee ma jirto, laakiin waa hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ka taagan sheekadan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho, keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha dijitalka ee forex?
Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer kala xiriir website-kooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.